Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Shukri Sharaf Janaal oo idin salaamayso dunida meel walba oo aad ka joogtaano. Walaalaha aan jeclahay oo igu xiran, inaa caafimaad qabtaan aan rajaynayaa. Ani waa idin fiicanahay, alxamdulilaah, nimcatu rabbi. Walaalahay, maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado dalac bilaash laba nuuc aan u karinaayo saaka hadduu Ilaah yiraahdo. Marka nala daawada insha Allah, fiidiyogan laagta saara. Bismillahi raxmaani raxiim. Meesha waxaan ku haystaa yaanyo. Yaanyada dalac bilaash ku fiicneed waa yaanyadaas saa wada arkaysaanbo. Waa yaanyo aad u waaweyn oo qurux badan, nimcada wadankeena taalo. Ilaahay noo saa'idiyo, nabadna ha noogu daro. Walaahi nimcaa noo taalo wadankeena, yaanyo qurux badan aa beeraheena nooga soo baxdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka meesha waxaan ku haystaa yaanyo, labadaas saxanaan kusoo kala shubtay, waa laba qayb. Ilaahay kuma daraantay basal, barbarooni, tuun, basbaas. Marka insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo, yaanyadaasaan rabaa inaan laba nuuc soo kala sameeyo oo quruxda badan oo arkaysaano. Yaa waa yaanyo dabiici oo beerta si loogu abuuray kasoo baxdaan ku dhahay, si kale uma taqaanida. Yaa marka hadduu Ilaah yiraahdo, mid waa soo fiiqaa, midna miraha basaa kasoo bixinayaa. Hadda waa tanaa, middaa miraha bas baa kasoo bixiyey, basasheedina waa taasaa, waa usoo jarjaray. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, mirihiina waa kuwaasaa. Waxaan rabaa inaan canimir kusoo miiro hadduu Ilaah yiraahdo, markaan digsiga saarto kadib hadduu Ilaah yiraahdo. Marka nala socdo insha Allah. Waa kanahay digsigaan dabka soo saartay, dhac basashiyaa kusoo shubtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan lagu soo dallici rabaa dalac bilaash ay ka shidan tahay lalahay saakay. Quraacdeena saaka dalac bilaash waaye. Maasha Allah tabaaraka. Waa kasan yaanyadii ma soo fiiqin, marka iyadoo sideedii afka layga soo gooyay, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, miraha layga bixiyey. Marka dalac bilaashka qofba siyuu u samaystaa, dhowr nuucna waa leeyahay dalac bilaashka. Marka aan labadan nuuca maanta idinla wadaagaya hadduu Ilaah yiraahdo. Oo isku soo daboolo, oo isku soo huurinaa. Intaas hadeertan waxaasoo dhan dhacaankeeda iyadaa lee dhashay. Dhacaankii oo yaanyada waa u dhiman yahay weli hadduu Ilaah yiraahdo, waa kusoo miiri doonaa. Aan miirada kusoo miiraan kusoo daraa. Waa kaasaa haddaan kusoo daray. Bes marka waa soo bislaanayaan leh hadduu Ilaah yiraahdo, waa soo daboolaa haddana. Aduu waa usoo noqnoqonayaa. Waxaada ogaaw waa la dhahaa, waxaada la soco dabka kuu saaran. Marka waa kaasaa, howlahii kalena waa sii qabsanaa, waa usoo laalaabanaya. Waa kanaya markaan jajabisii gaartee, waxaa loo soo qaatay ayin. Ayin yaa yaqaano xasuusto? Yaa reer Soomaaliya horta ayin way wada yaqaanaan, qaarkoodna way wada haystaanbo, sababtoo soortaa lagu karsadaa moo. Marka waa hiddii dhaqankeenuna kamid yahay ayinka. Marka ayinka wuxuu kaa caawinayaa inuu yaanyada si fiican u jajabto. Marka waa kaasaa, saasaan usoo jajabinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kanaa, saas marka usoo jabsado, dalac bilaashka, dalac bilaashada ugu mac waxaa waaye yaanyada wacal muraheeda wadato. Saa dheh intii taqaan dalac bilaashaa taqaano, afka inta laga soo gooyo oo la dhaqo, yaa oo basasha shab oo soo kululaato shab lagu siiyo, laysku huriyo, waxba biyo ahna aan lagu darin, waa si la isjijibiyo, si la iskariyo, yaa oo xabad basbaasna dalaq la siiyo. Kaasaa la dhahaa dalac bilaashka runta ah oona ugu macaanta badan. Laakiin hadda anaga maanta muraha waa iska soo saarnay, asigoo soo dhaweynayaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, midka kalena saa u samey doona, asna waa arki doontaan. Kan waa kaasaa, saasuu diyaar ku yahay, saasuu ku bislaaday. Markaan kadib waa la dejinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Tuuntiisa iyo kabsar caleentiisa lagu soo darayaa. Waatana yaanyada kaleetana waa soo fiiqay, waa soo fiiqay, murihii waa kasoo baxshay, basasheedina saasaa usoo jarjartay. Digsigaan dabka soo saaray haddana. Waa kanaa, saliidaasaa kusoo shubtay. Dhac, marka basashiiyaan kusoo darsanaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa soo fiiqay, Ilaahay kuma daraa, murahana waa kasoo baxshay. Tan marka suugo suugo baasta camal ay u ekaanaysaa oo hilib la. Marka dalac bilaash waa iyadana. Marka dalac bilaashka qofba siyo uu ku haystaa. Marka dhowr nuucna waa leeyahay, saa horeba idinku soo sheegay. Marka laba nuuc ka mid ah aan samaysana saakay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kanaa hadduu Ilaah yiraahdo, yaanyadii kusoo darsanaa ii fiiqneed. Dhac, waa kaasaa, basashii waa soo guduudatay. Yaanyada u dhiib ku qasqas.
Yaa ku walaaq baa helay. Daboolkiisa dhac u sii waa marka asigana daboolkiisa u dhiib isku soo huuro. Cusbadiisi iyo wixiisa kale gadaalay noo ahaanayeen. Marka hadda laba xab basbaas oo kusoo darsanaa, saddex aa ku daray, saddex. Yaa basbaaskii maanta ka haysaa duqda ma is dhahdeen. Marka basbaaskaas oo kusoo darsaday, maasha Allah tabaaraka Allah, way isku soo huurtay. Iyadana waxaan kusoo miiray iyadana dhacaankii oo miraheedii kusoo miiray. Waxaas arkaysaan dhacaankii miraheedii waaye, saasay u dhaqashay. Isku soo jijibinaa iyadana ayinka iyadana loo soo qaatay. Markaan way bislaatay. Yaa ayinkaas wax badan uu kaa caawinayaa. Intii taqaana wayba taqaanaaba oo isticmaasho, intaana aqoonina haddaa ku yaacdo gabdhaheyga. Marka waa kaasaa, saasoo inoogu soo badbadoosaa way. Markaan kadib iyadana diyaar waa, saa ka dareemeysaano. Waa maasha Allah tabaaraka Allah ay kusoo baxday. Kabsar caleyntii iyo tuuntii aan usoo dhiibay. Waa kaasaa, dhac tuun iyo kabsar caleen isku soo tumay. Marka waa kaasaa, iyadana markaan kadib dejis waaye hadduu Ilaa yiraahdo. Basal iyo barbarooni afar xaba ahaa lagu soo sii doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waa kaasaa walaalahay, walaalaha nagu xiran aad aa u mahadsantihiin saa fiidiyoyaasha laagta iigu saareysaano. Walaalaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Intii kaleeto banaankaas naga aragtana waxaan leeyahay banaanka naga fiirinee. Walaalayaalow, waa walaashiin oo Soomaaliyeed, subscribe-ta saara janaalka, yaa gambaleelkana furta soo fiidiyo walba soo dhigo kuugu soo dhaco. Marka waa kaasaahe, basashii barbarooniga dhacaan kusoo siistay, waa lasoo dejiyey. Markaan waa kana, marka waa lasoo diyaariyey. Labadaba inaa idiin dhadhamiyo waaye moo. Marka midkan hadda waxaa waa kii yaanyada qolofta laheed waaye aa idiin dhadhaminooya. Waa kasteena umaleynaa kastoo waa kaasaa, waa dareemeysaa. Yaa macaan miyaa mise aa la dhahoyaa? Yaa dhadhanaanka adduunka waa intii taqaanaa taqaan dalac bilaash. Waa kaasaa, canjeeradeyda usoo qaatay. Yaa yaanyadii qolofta laheed waaye tan, iidaana ugu mac mid la fiiqa, iidaa ka macaan ku dhaha. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saasay noogu soo dhamaatay quraacdeena saakay. Soo dhawaada idin dhawaaya asxaabteyda, soo cuna, keena afka aa idin dhawayaa, ila dhadhamiya macaanka aan kaligay ma cunaaya camal. Maasha Allah, Ilaah intaan haysanin sii, inta haysatana u barakeey yaa Rabbi yaa Raxmaan. Mid kale oo la fiiqayna waa tanaa intaa kusoo diyaarsaday iyadana. Waxaa iri inaa dhadhamiyo waaye asxaabteyda la wadaago. Yaa marka waa kanaa untuso waaye asxaabteyda arusay kusoo baxday iyadana. Waa kaasaa, labada kaa ku haysata samayso. Yaa aan midda qolofta lahaan ku haystaa, runaa la rabaa maaho. Marka waa kaasaa, marka midda aan qolofta lahayn waa kaasaa, iyadoo suugo suugo camal eh, suugo hilib laay eh camal eh. Yaa maasha Allah, labadoodaba dhadhan ahaana marka la dhacaanbo aaday u macaan yihiin, aaday u macaan badan yihiin. Marka waa kaasaa, ka faa'iidaysta. Intii taqaana wayba taqaanaa, intaana aqoonine haddaa kasoo tuuratay maxaa sugaysiin? Maasha Allah tabaaraka Allah. Isku soo duceyna walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.